Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed ama dhegeysi dacwad ciqaabeed loo heesto nin la yidhahda Yacquub Siyaad oo ninkaa aragtaan ah. Ninka waxaa lagu eedeeyey inuu taageeray urur argagixiso oo la dagaalamaya maamulka Puntland. Xaqiiq waaye taas, warkiisa wuxuu yaalaa baraha bulshada, social media ku jiraa. Waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa usoo raacay argagixiso, waa ninkan oo brobagando iyo wax aan jirin baraha bulshada ku fidiya waayo. Waa nin kala dila beelaha Puntland wada dega ee ka wada tirsan ciidanka Puntland ee soo majeystayaasha ah ee buuraha Calmiskaadka naftooda u huraya siday u badbaadin lahaayeen shacabkooda, uga kor qaadi lahaayeen gumeysiga iyo baadda iyo dhibaatada ay ku hayaan nimankan Daacishka ay kaga soo duulay adduunyada dacladiisa kala duwan. Waa ninka u fadhiya baraha bulshada asoo ku xumeynaya hal nin oo uu mucaarad uu ku yahay oo la yidhaahdo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, asoo ku xumeynayo ayuu ninkan maalin walba wuxuu lasoo fadhiyaa Ugaar Saleebaan waxaa laga dilay 25, waa loo hoosaasiyey, miinadiyaa u qariyey nimanka Cali Jibraahiil ababababa. Annaga haddaan nahay Ciise Maxamuud kharac 24 hour ama 90-ka ninkan wuxuu taagan yahay anoo wiil laandheera ah Ciise Maxamuud, weliba ku hadlaya afka reer Xuseen. Aqligiiyaa inta ka galay halaan wadan nabaduu joogaa, asii caruurtiisa iyo xaaskiisa waa ammaan gelsan yihiin. Ummaddaa dhibaatada lagu haayo hadduu u hiilinaynin xitaa meeshuu ka aamusi lahaa buu wuxuu dacaayad kasii fidinaa iyo niyad jab iyo welwel ku abuuraa. Ilan meediyahan waa carab, meediyahan waa seef laba leh, waay laba carab leh oo ku jaraysa. Marka meediyahan wuxuu soo fadhiisanaa aniga Cali Jibraahiil nimankii baciidiyaan ahaa maanta waa la laayay, niman baa la gogooracay, niman bay wateen, nimankii Daacish ahaa niman bay qabteen. Maalinna guusha ay gaareen Puntland ma ka hadlaayo oo malaha maanta god hebel bay qabsadeen, saanad military bay qabsadeen, nimankii Daacish ahaa meesha way ka carareen, asoo le maalin lama arkin. Asiga intaa dhan waxaa ugu daran inuu Deni micnaha uu ka xanuunjiyaa ugu daran waxaasoo dhan, inuu Deni micnaha fariintiisa xumaanta wadatay hawada uu u mariyaa u muhiimsan asiga. Dadka Puntland iyo dalka Soomaaliya shaqa ma ku lahan, ma garateen? Marka ninkan waxaa lagu xukumay dil toogasho maanta. Ha maamulka Puntland dil toogasho asigu hadlay. Markaa balaan isla aragna asiga.
Waxaan maanta maxkamadda hor keennay gal dacwadeed ay ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo kala ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Ileeye, labadaas oo dhammaantood ka maqan maxkamadda aan joogin. Mudane gudoomiye garsoorayaal, sidaad ogtihiin dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay galeen dagaal
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Daacish.
Waa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Deni, maaha Puntland, waa dowladda Deni weeye. Waxay taagan tahay Yacquub Siyaad waa afhayeenka dhan ee argagixisada u hadla. Shalay ra-iisul wasaare Xamsa u hambaliyeeyey oo wuxuu ugu hambaliyeeyey geesiyaasha Puntland ama ciidamada daraawiishta Puntland oo khawaarij ku baacsanaya duurka. Afkaa la goosto, xataa wasiiraha usoo fadhiistay. Anoo Yacquub Siyaada waxaan ku faanay beelaha ee raggu ka shahiideen sida beesha Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan, Warsangeli, Ciise Maxamuud, reer Biciidyahan, beelihii wax ka dhinteen raggii shahiiday baad leeyahay. Maxaa u sheegtay? Isla maxkamaddaana waxay sheegaysaa in weeraro ay dhaceen oo ciidanka lasoo weeraray, khasaarihii meeshaa ka dhacayna waxay leedahay sheegin. Ma ay oga inaan ahay nin journalista ah, garaadku ma ay oga inaan warbaahin leeyahay, xaqay xataa inaan u leeyahay intaan Daacish u taga inaan soo waraysto ba xaq u leeyahay oo waxa ay tabanayaan aan ummadda usoo gudbiyo. Intaasoo dhan dad fahmi kara maaha, waa dad sistamkii dawliga khalad u fahmay. Waa sababta maanta uu beelaha u hubeynayo. Ma xasuustaan anigoo Yacquub Siyaada oo dowladda Soomaaliya ku garab taagan la dagaalanka Shabaab oo warbaahinteedu ay Shabaab wax ka buufinayso oo wax ka soo xoreysay Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Aadiya Camaara ilaa Xaradheera, Gaalkacyo ilaa Minxamar baa maanta isku furan. Warbaahinteeda teebin jirtay. Maalintaa warbaahinteeda ay teebinayso, Dani iyo tiimkiisu waxay ku faraxsanaayeen in ciidamada Soomaaliya coos weyna lagu laayo. Xataa qarannimada intuu ilaawey buu wuxuu ku shaabadeynaya qabiil ku shaabadeynaya. Maanta intuu ciidankii Puntland burburiyey oo
Intaa ii joog Yacquub Siyaadow. Waxaa hore u maqli jiray ilaahu doqon yuu kuula dhalanin.
Hadduu kula dhashana mid kaa xoog badan yuusan noqonin, hadduu mid kaa xoog badan noqdana yuusan noqonin mid qof shisheeyaa kaa jecel. Hadduu noqdo mid qof shisheeya kaa jecelna, dil intuusan ku dilin. Taasaan maqli jiray. Marka Yacquub Siyaad maanta waa kii la dhahayay dil intuusan ku dilin waayo. Sababtaan saas u leeyaana waxay tahay, ninkan siduu haddaba codkiisa idinkugu caddeynayo, wuxuu taageeray dagaaladii ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, nimankaa khawaarijta ee Al-Shabaab ay kula jireen ayuu horta taageeri jiray, dowladduu taageerayay dagaaladii ka socday meeshaa la yidhahda Masaajid Cali Gaduud iyo Ceel Baraf iyo Raagaceele iyo siduu idin sheegay ilaa Xarardheere, Caadi, Acmaare iyo dhulkaasi dhan lagu xoreynayay. Anaga dhanaa taageersan. Nin argagixiso taageeraya saakay horta ma jirto. Ummaddaa xaxda u keenay oo dhiigooda baneystay oo maalkoodii baneystay oo cirdigoodii sharafkoodii inay dhibaateeyaan baneystay, nin taageerayo oo dhiig iyo dhacaan leh ma jiro horta. Anaga dhanaa horta taas taageerayni. Marka hadda wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan la shaqeeyey dowladda oo nimanka argagixisada markii ay buufinayeen waa la buufiyey, laakiin maanta Deniya aniga la coleysanaya ama Deni aan xarash u hayaa. Marka maamulka Puntland sidaasaa ugu soo horjeedaa. Waa warkiisoo bayaan oo cad. Shalay wuxuu taageeraya deegaanusan asiga markii hore kasoo jeedin, laakiin Soomaalinimo ay ka dhexeyso. Maanta waxay arrinta ka aloosan tahay waa deegaankiisii waay, waa Puntland. Waxaa laysku hayo waa maamulka Puntland waay, waa dadka reer Puntland, waa sharafkoodii, cirdigoodii iyo heybadoodii dadka la badbaadinayo, la ilaalinayo. Waa dadkiisii uu ku faanayo, uu leeyahay magaalada Garoowe waa nin Ciise Maxamuud baan ahay, magaalada Garoowena anigaa iskale. Waa ninka uu leeyahay, waa ninka hadda Yacquub Siyaad. Garoowe adaa iskale, ha waa u dhalatay, laguma diidayo taas. Ku faan, ku bootee, ku laandheeray, adigaa iskale. Laakiin in dadkaagii maanta Yacquub Siyaadoo adoo Deni ku xumeynayo yaa Xasan Sheekh Maxamuudna raaligelinayo inaad shacabkaagii iyo dadkaagii argagixiso u soo raacdo, wax qabto ma aha. Reer Puntland hadda go-aanayba ku gaareen bayna iska qaaqabtaanba. Maanta haddii dacwad ciqaabeedkaaga loo fariistay oo Yacquub Siyaad adoo ahna dil toogashaa maanta lagugu xukumay, horta Puntland inay kaaga dhamaata saas ogow. Ciise Maxamuudna maalintaad Puntland tagto inaysan wax kuu qaban doonin ogow. Ha maanta nimankaa aad xaniyoodii aan saaranaa leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tala adoo arkaayo aa Puntland laamiga Garow lagugu jiidaa, laakiin ma tegi doontidba, adaa tegi dooninba, waa og tahay nin weyn wadkii waa ka warhayaa. Marka Puntland ma aadaysid. Marka waxaa leeyahay ninkaa Yacquub Siyaad ah, inaad maanta argagixiso dadkaagu u raacdo oo dalkaagii iyo dadkaagii in la gumeeyo oo xor ahaanin oo baad laga qaado, adiga afahayana ah uga naqato, wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye. Ha Deni waa madaxweyne sharciga ku yimid, codaal uu ku yimid, waa madaxweyne dharaaro cad loo dhaariyey in uu maamulo 5ta sano soo socoto. Xilkiis markuu dhamaado haddana mar kale doorasho qabanaa, haddii laga guuleystana uu ka tegaa meesha. Laakiin Deni Puntland keligiis ma lahan, ee Soomaaliya oo dhanna way ka dhexaysaa, gaar ahaan Majeerteene ayaa Puntland iska leh. Majeerteen ayaa Puntland iska leh. Marka inaad dadkaagii iyo dalkaagii afhayeen kaga noqoto Daacish, waxa waaye aqoon daridaada kuu geysay. Ilmaha iskool ha la geeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ku dadaala ilmaha horta iskool iyo dugsi inaa geysaan, sababtoo nin wax bartay oo waxa waaye iskool iyo dugsi soo dhigtay waa xishoodaa, ma cabsado, waa xishoodaa. Ninkaan inuu xishoonaynin oo cabsanaynin oo meel uu u socdo adduunyadii meeluu ka socdo uusan garan karin waa ujeedin. Aqoon la-aanana intaa u keenayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ninkaan inuusan aqoon shaqo ku lahayn iskuul iyo dugsi midna la geynin. Ha anaa ku dhahayo, nin aqoon le Ilaahay waa ogyahay, waa nin xishoonayo waa. Laakiin Yacquub Siyaad waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo jilibkiisa. Nimanka meesha ku dhimanayo waa niman Ciise Maxamuuda oo qaraabadiisii ay ku jiraan, dadka ehelka oo diidiisii lahaa ay ku jiraan baa meesha ku la-anayo. Laakiin wuxuu taageersan yahay niman argagixis ah oo Carab ah oo Syria ka yimid oo Yeman ka yimid Oo Ciraaq ka yimid uu taageersan yahay, in adeerkiis kaasuu ka jecel yahay saakin asoo Deni ku xumeynaya. Marka fiidiyontana kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe, nabadgelyo.